Doonaa ama aan ku eegi doonaa xisbiyada mucaaradka ee Oromada ayaa war-saxaafeed ay soo saareen maalin dhoweyd waxa ay ku sheegteen qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen si adag ugu jawaabay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintaasi iyo sababta keentay in xisbiyada Oromada ay sheegtaan deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ahaa iyo jawaabta deegaanka Soomaalida xisbiyada mucaaradka ka soo baxday waxay ka dhigan tahay. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, bal arrintan laisu jawaabay ee xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada oo markii hore iyagu soo saaray war-saxaafadeed, soo dhawow. Xagga Oromadaanu ka horeynaynaa, maxaa xilligan kusoo beegay in xisbiyada mucaaradka ee Oromadu ay sheegtaan dhul Soomaali ay leedahay?
Oromadu war-saxaafadeed waxaana kugu daatay. Waxay wataa deegaameyn bay wadaa, soo durkid bay wadaa. Waxay guri dabaqa ka dhistay meel Wajaale u dhow oo ay tiri deegaanka Oromiya ay ka mid tahay. Gurigaa dabaqa aha degma loo magacaabay. Hal nin oo qoys ahaan Oromaan ha yidhi yaa meesha deganaa. Makaaniis baa la dhahaa. Tuulo lama dhihi karo, tuuladu waa inay dhowr qoys noqotaa shuruudda tuulada, soo maa? Makaaniis waa qoys, waa dhowr qoys oo isdhalay oo meeshaa degan oo Soomaali oo jaarsa ah, laakiin Oromaan saaxiib la nahay yidhi. Qoyskiibay oo Soomaali bartankeed ku yaalla, Wajaale korkeeda ku yaalla, qoyskiiba Oroma intay soo oroday bay tiri degmo yaa tihiin. Gaari qabaalay u keentay. Wixii la celceliyaba markii dambe dowladdeegaanku iskaga daalay iska daayay. Guri dabaqa laga hirgeliyey. Guriga dabaqa muxuu yahay? Waa wasaaradihii degmada la yidhi. Goodhowna gobol bay noqon doontaa iyadoo guri gobol wixii ah. Jigjiga waa lasoo dhaafay, hadda la soco. Intaas waa intaa. Diridhaba magaalo Soomaaliyeed bay shalay ahayd. TPLF baa wareejisay. TPLF maalintay wareejinaysay waa la yaqaanay, shalay bay ahayd. Shalaydii ay TPLF wareejisayna sababta ay u wareejisay waxay tidhi Soomaali annaga cadow bay nagu tahay, Diridhabana waa dhuuntanadii, dekadii aanu ka soo wareejinay Eritreanka iyo Casab iyo meelahaas oo dhan ka soo wareejinay aanu Jabuuti keennay waxay soo martaa Diridhaba. Diridhaba waa inay ay yeelataa qoomiyadahan la gumaystay, la adoonsaday, aan kulka iyo dhiigga iyo tamarta lahayn ee jiljilicasan ee Oromada iyo waxyaabaha la midka ah, waa inay midkood degtaa. Sidiibaa Oromo horta lagu soo dejiyey Diridhaba. Oo waa anagii barnaamij aan ka wareysanay odayaasha Diridhabo ee Aadan Allaale oo taariikhda noocaasa noogaga sheekeeyey sidaa. Raggii loo yeedhay maalintii la wareejinayay TPLF u yeedhay Aadan Allaalaa ka mid ahaa ee ku yidhi meeshan magaalo aanu Oromo inaan soo dejina rabno weeyaan. 100% markaa maamulka waxaa lahaa Soomaali baa lahayd. Waxaa la yidhi marka 40% Oromaha la siiyo, 40%na Soomaali, 20%ka soo hadhayna federaal ha la dhaho oo Axmaari iyo qowmiyadaha kale waraadiyo wax noocaas. Marka waxaa la dhahaa 40 40 20, saas awoodda la dhahaa. Dirdhaba sidii baa lagu wareejiyey. Mooyaale iyadana sidii oo kale. Waxaa dheer intaas waxaaba la yidhi magaalooyinka waa laisla leeyahay baa la yidhi, 40 baa loo ogolaaday Soomaalida, Mooyaalena 40 baa loo ogolaaday. Waxaa dheer kuwo 100% lala wareegay. Baabili baa ka mid ah. Inta aan magaalo arkay deegaankeena ku taalla, Ceelkari iyo waxaa isku cimilo ah meesha la yidhahda Baabili. Waa dhul caracas oo qurux badan, waa dhul buur oo dhagaxyaan waaweyn leh, waa dhul beereed, waa dhul roob, waa dhul jaadku ka baxo oo nimcooyin aad u fara badan Ilaahay siiye. Jaadka Soomaalida oo dhan lagu waxeeyo inteeda badan deegaan Baabili loo gaadho ka waxaysmaa. Waa dhul tuulooyinka ka sheeya magaalada Baabilina ay Soomaali degan yihiin, tuulooyinka ka sokeeyana ay Soomaali degan yihiin, tuulooyinka midigka ahna ay Soomaali degan tahay. Waa dhul isku xidhaya gobolada Erar, Shabeelle, hebel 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 iyo caasimadii Jigjiga ayadoo wadada isku xidhayd. Baabili intii waa la codayn la yidhi yaa laba sanduuq la isgarab dhigay. Labada sanduuq waxaa la yidhi kaa Soomaalida leh askari baa la hordhigay, ruuxii kusoo aadaba farta ku dhufan oo eryi, kolkuu laba ruux bureeyadan ruux sii dayn. Sanduuqaana waa Oromadaa la yidhi. Herar oo dee u jirta 40 kilomitr wax dhan yaa dadka laga soo dadguranaya Oromada, way codaynayaan, way codaynayaan. Kolkii codayntii lagu dhawaaqayna waxaa la yidhi Soomaalidii baa ku guuleysatay boqolkiiba, Oromadii baa ku guuleysatay 100%. Saasaa Baabili lagula wareegay. Gursum baa lala wareegay, Jinacsani baa lala wareegay, Tulu Guleed baa wareegay, agagaarkeedii oo dhan lala wareegay. Dhulkii noocaas ah Aw Shariif baa lala wareegay, Cabdiraxmaan baa lala wareegay, Suruur baa lala wareegay, oo wada tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo Baabili ku dhadhow. Dhulkii noocaas ahay lala wareegay. Korkana ka mid ahoo maxaan ku dhahay hare ogaadeenoo sallaxaad korkeeda ahayd ilaa iyo maxaan ku dhahay Qubi korkeeda, Mini iyo dhulka laga rogo, Mayu korkeeda ilaa Huuse iyo dhulkaasoo dhan ah. Dhulkii noocaas ahaa waa lala wareegay. Dhowr tuulo oo deegaanka Soomaalida ah degmada Dhandhame iyo markaad dhaafto yaa waxaad gelaysaa Ibro Muuse iyo haddana deegaanka Oromiya calankoodii taagan yahay iyana lala wareegay. Oromadii marka barakicin noocaasa bay kusoo wadaa deegaankii iyadoo dhibkaa ay wado.
Yaa si hoose unbay u waday xisbiyadaas militariga nooca u guuraya, xisbiyadoodii mucaaradka ahaa oo isku dhafan baa intay war-saxaafadood soo saareen baa waxay yidhaheen magaalooyinka Diridhaba iyo Mooyaale, ilaan 40-40 bay ahayd moogta, mid walba share bay Soomaalidu ku lahayd. Kolkii hore Soomaali baa lahayd, share bay mid walba ku lahayd. Sheerkii waa lagala noqday, waa magaalo fuul Oromo ay leedahay. Markii ugu horreysay waxaa isku raacay inay war-saxaafadeed soo wada saaraan xisbiyada deegaanka Soomaalida ee mucaaradka ah.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuwan Oromada inta su-aal kaa weydiiyo, maxaa xilligan kusoo beegay in xisbiyadan Oromada ee mucaaradka ay soo saaraan war-saxaafeed noocaasa?
War-saxaafadeedka noocan ay soo saarayaan, Oromo waxay rabtaa kolkay aragtay Abaasiniyaanka dhibkay wadaan inay wadan Oromiya la yidhaahdo la go'do oo ay ugu hor dhawaaqdo Etoobiya. Madag maamulka go'ay ee baarlamaanka marsada ee baarlamaanka in iyada ugu badan ee loo aqoonsado xuduudihiisii bay adkeynaysaa. Marka Oromo waxay go'aan ku gaadhay laba magaalo inay meel un xad ka hesho. Kow, inay ama wadan kale xad la yeelato iyadoo Oromo ah. Oromo wadankay sidaa ugu dhex walaaqan tahay, hal wadanana xad lama laha. Inay wadan kale xad la yeelato ama bad hesho. Kenya kabtan Mooyaale agtiisa ka garab gashay oo Mooyaale waxa dhinaca loo goosanaya waa sidaas. Diridhabo tareenkii waxa loo goosanaya waa sidaas oo inay meel un ka neefsatay rabtaa. Waa 70 milyan oo aan haysanin, maxaan ku dhahayay, meel alle meel ay ka neefsadaan. Xaggan iyo Wajaalana sidaasay ugu soo ordaysaa, meel un inay ka neefsatay rabtaa. Luga dhaadheer bay naga kala baxday oo xaggan inay Wajaale gaadhay rabtaa, cidhifkan kalena inay Kenya gaadhay rabtaa iyadana. Tan Kenya way ku guulaystay, laakiin tii kale yaa sideeda ah. Waxaa dhacday mar uu booqanayay ninka la yidhaahdo Abiye Mooyaale, madaxweynaha dowladda deegaanka muuna u yeedhanin, madaxweynaha Oromiya u yeedhay oo meesha raacay oo wakiil uga ahay oo kililkiisii baa la tegaya camal. Kii kililka Soomaalida ee Mustafana looma yeedhin. Bal dhibaatada dhacday Abiya waxaan ka dambeeya si marka loogu dhiirido, far kastaa laynagu dayay, far kastaa laynagu dayay, waan diiri weyne. Si loogu dhiirido, doqonta agteeda ku dhufa, agteeda ku dhufa, iyada marka dambe ku dhufaa la yidhi usha. Innagaa laynagu dhuftay goggeena. Oromadu war-saxaafadka soo saarayso waa u lagugu xanuujinaya adiga, bal ilaa inta aad ka galgalan karto. Kolka dambena waa la dhaqaajini kolka adiga lagu tijaabiyo.
Waa tahay, soo dhowow. Marka xisbiyadii Soomaalida ee mucaaradka ahaa baa war-saxaafadeed soo saaray ay ugu jawaabayaan qoladan mucaarad, qoladan Oromada ah, maxay iyaga ku sheegeen war-saxaafadeedkooda?
Deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay lix xisbi oo uu ka mid yahay midkan PP. Shan baa mucaarad ah. Shanta mucaaradka waxaa ka mid ahaa ONLF, waxaa ka mid ah FEB laantiisa deegaanka, waxaa ka mid ah Somali Federalist Party la dhaho oo SFB ama ha SFB. Waxaa ka mid ah UDP oo ay leeyihiin niman reer Dirdhaba ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale Soomaali Galbeed oo iyadana qolyo reer Jigjigi haystaan. Xisbiyada noocaas yaa isu yimid. Kolkay isu yimideen waxay go'aan wada jir ah ka soo saareen hawsha iyada ahayd. Qodobo dhowrana way soo saareen. Waxaa ka mid ah qodobadaas magaalada Diridhaba iyo taariikhdeeda ay kaga hadleen, caasimadii dastuurigeeda ugu horreysay deegaanka Soomaalida inay ahayd, TPLF inay si qasaba deegaanka Soomaalida caasimadiisa uga soo rartay, Goday u geysay, kadibna Goday intii laga soo celiyey Jigjiga loo keenay. Waqtiga ONLF lagu maamulayay wadanka oo laga xukumayay Diridhaba oo caasimadda ahayd, caasimadii deegaanka ee dastuuriga ahayd in la yidhahdo Oromaalana inay gef tahay, hawshaasna inay khatar adag ay ka soo food leedahay. Deegaanada kale ee la codeeyey ee Baabili ka mid tahay, ee Gursum ka mid tahay, ee Ma Ayso ay ka mid tahay, Ma Aysa magaaladii la odhan jiray meelay ku jirto lama garanayo. Fiiri qadka dhacaya, Baabili baa lanaga raray, waxaa la geeyey Dhandhame. Magacii Baabili wataa la yidhi si aydaan u yar dayrin. Baabilidii dhulkaydna waa lagaa reebay. Ma Aysaa lanaga soo raray, Mulli baa lana keenay, Mulli caano. Ma Aysadiina Oromaa la siiyey. Mulli magacii ahaabaa annaga lanagu reebay marka oo la yidhi Mulli ee Ma Ayso halkaa la taga. Jigjigaa lagaa raray, Qabri Bayax baa lagu geyn. Magacii Jigjiga awadaa lagu dhahayaa, Jigjigana magac kalea loola bixi Oromo markay qaadanayso. Dhulkii baa lagaa rarayaa, magaca la tag baa lagu leeyahay, adaa lahaa soo maha, si aadan uba soo sheegan magacii waad raranaysaa. Hadda fiiri, Baabili dhan dhamaa lala fadhiyaa oo laleeyahay waa xafiiska Baabili baan, wasaaradda maxay uga shaqeeyaa, xafiiska horumarinta maxay maleeshiyaadka Baabili baan ahay. Baabilidii weyneydna ma u tegi karaya, Baabilidii magaca lahayd ma tegi karo, laakiin mushaharkeedii buu cunaa. Meel buuraa la fuushiyo loo geeyey. Marka Diridhaba iyo Mooyaale iyo kuwan loo codeeyeyba waxay xisbiyada mucaaradkii codsadeen in codayn dambe oo rasmi ah lagu celiyo, codayn dambe oo rasmi ah in lagu celiyo, dadkii Soomaalida ay lahaa lagu soo celiyo.
Xisbiyadu go'aan aad u fiican oo geesinimo leh iyo meesha ka qaateen. Midda labaad ee ay xisbiyadu iyadana soo qaateen, caasimadan dastuuriga ah ee Diri Dhaba ah iyo iyadana aad ugu fogaadeen taariikhdeeda, inaan Oroma qaadan karinna way sheegeen. Midda kale waxay ahayd beesha caalamkay baaq u direen. Baaqii beesha caalamka ay u direenna waxay ku yidhiheen arrintaas in loo dhug lahaado dowladda federaalka ah iyo, maxaan ku dhahay, ilaamaha ammaanka iyo beesha caalamkuba, khatarta meesha kasoo food leh oo Oroma ay wadwado in la isugu fool xumaanayo. Soomaali hadday israacdana weligeed. Arrin kalena kuu sheegi, Oromo waxaa ku soo beegmay xilligan inay war-saxaafadeedka soo saarto Canfartii iyadana dagaal isu diyaarinaysa oo Oromo dabada ka soo wado.
Oo Soomaaliya kusoo qaadan rabta.
Ramadaanka Canfartii dagaal bay bilaabaysaa hadduun Ilaahay maya dhig. Hadalkan ku dhegeyso. Canfartii Ramadaanka xabad way qarxini, Oromaana dabada ka wada. Xisbiyadii mucaaradka ee Oromaduna war-saxaafadeed ay dhul Soomaaliyeed ku rabaan bay soo waxeeyeen. Hal tallaabaa lagaga badbaadi karaa ilaa u iyo luglaawe, mucaarad iyo muxaafid, Soomaali inay midowdo, hawshaana si wada jir uga hortagto. Marka keliya laga guulaysanin waa markaas. Haddana ifafaaladeeda inay wax yar fiican u muuqdo yaad moodaa.
Warqadda marka maxay bedeli kartaa war-saxaafadeedkan deegaanka Soomaalida mucaaradka soo baxay?
Waxay noolayn kartaa ruuxii dadka Soomaalida ahaa, dadkii dhaawacnaaya, dad kala qaybsan oo xisbiyada mucaaradkoon is arki karin, xisbiyada mucaaradkoon ku dhiiran karin, muxaafidkii oo haddii ay mucaaradku wax soo saaraan xidhxidhi iyo balaayo ku bilaabi. Iyaga inay wax soo saaraan ba lagama sugeyn moogta, iyagu xisbigan ay ka mid yihiin moogta, tan iyo dhulka boobaya. Inay marka laga nabadgalo bay ahayd waxa laga rabay. Haddii hadda maanta laga nabadgalo, tallaabada ugu weyn ee guusha ugu weyn weeye. Haddii xataa ay maxaan ku dhahay, qalbiga ayna raalli ka ahayn, gacanta ayna raalli ka ahayn, inay qalbiga raalli ka noqdaan. Marka Soomaalida hadda waxay kaga jawaabi kartaa inay midowday, mucaarid iyo muxaafidkeed midowday, ciidan iyo shacabkeed midowday. Soomaalina lagama adkaan karo hadday midaysan tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Maalinta ay midaysan tahay, Soomaali midaysnaato, lagama adkaan karo.
Aad iyo
Canfarta anigu welwel kama qabo, Oromo welwel kama qabo, labadaba waan iskaga filanahay. Welwel waxaan ka qabaa nimanka buurta inoo fadhiya. Nimankaas haddii midnimada iyo, maxaan ku dhahay, wadajirka iyo taakulaynta iyo farsamada laga waayo, waan kala dhantaalmaynaa. Laakiin odayaasha dhaqanka oo geestooda u midaysan, xisbiyada mucaaradka oo geestooda u midaysan, xukuumadda iyo laamaha ammaanka oo geestooda u midaysan, haddii intaa la helo, dagaal kasta Geeska Afrika waa iska xoreyn karnaa. Etoobiya maxaa lagu xoroobi weyne? Muwaafaqa darro ma lagu xoroobi weyne? Weligeen biyo meel yaalla mayna isku raacin. Haddaan waa biyo dhahna, midun baa odhan macaanahanaa biya, yaa kugu yidhi waa biyo, waaba caanee. Ilahay waxaas inagu tilay moogta. Ilahay wax walba dadka deeq buu Ilahay bixiyaa, soo maha? Qolob wax buu siiyaa. Soomaali khilaaf buu Ilaahay siiyey oo waxa ugu badan, hantida ugu badan uu siiyey maanta la sheegan karo. Carabta muxuu Ilaahay siiyey? Kolkii la yidhahdo waxa ugu badan la siiyey waxaa ka mid ah shidaalka iyo diinta iyo maxaa iyo yaa ka mid ah. Maraykan maxaa la siiyey? Awooddii caalamka la siiyo maanta inay 25 sano adduunka ka horeeyaan yay moodayaan, oo cudurka 25 sano soo bixi doona inay hayaan bay sheegtaan moogta, waa beentooda. Nin maalin kaa horeeya, nin gukaa weyn, gubaas kaa weyn baa la yidhi. Qolo walba waxa ay heshay. Etoobiya maxay heshay? Qurmuun iyo nadaafad darri iyo derbi kukaadi bay heshay Soomaa, iyo derbi jiifnimo iyo gaajo iyo baahi iyo caydh iyo dhaqan xumo oo dhan.